Marka mabay dhicinba Doorasho weligood yaaloo doorasho may qaban.
Waxaa ka dambeeyey baa la yidhi sheekada.
Never doorasho kamay dhicin Soomaaliya waxaa la odhan jiray.
Haa, dee caalamkuba waa ogyahay, soo maaha?
Yes.
Thank you.
Because of that reason ma odhan karno doorasho ama way ka dhacday iyo waxyaaba caynkaas oo kale. Doorasho kamay dhicin weligeed yaa laheyd, weligeed lama ictiraafin oo wadan adduunka dusheeda jooga oo yidhi Soomaaliya ictiraafnay ma jirto. 35-ka wadan ee wadan Somaliland ictiraaf, Somaliland waxay ahayd second, I think, noqon dadkii qaatay madax banaanida, mise ma third bay ahayd mise second bay ahayd Africa oo dhan inay second ahayd waan jecelahay. Africa siday u dhantay iyadaa qaadatay. Markii ay qaadatay iyadaa doontay inay ka badsato intii markii hore ay ku joogeen, oo markay arkeen laakiin inaan situationkaasu hirgalahayn oo dadkii halkaa joogay aanay dad u jeeda ahayn amba dad fishinkaale aanay ahayn, Somaliland dib ay uga soo noqotay. Laakiin Somaliland markay arkeen inaanay ka maarmi karayn way forgery gariyeen waxoodii, sida iminka u forgery gareynayaan baasaboorada Somaliland ee lacag ugu iibsanayaan ayay u forgery gareeyeen. Somaliland baarlamaankan uu ka fadhiistay. Somaliland baarlamaan bay lahayd, way ka fadhiisteen, waa la dhegeysan oo dee raggiina matalaya baan dhegeysan. May fahanteen?
Dhegeysada dadweynihii baa jibooday, weliba gaar ahaan wadaadada oo dadka hogaaminayey. Waa kay lahaayeen allihii walaweyn webiga ku furow, maantana naga laa wadaadada. Cali Sugulle waa kii lahaa umur baa la baxnaanshaa, umur ayaa 40 la 40 bixiyaa, waar inaga daaya kowdhe.
Bisada toddoba bixisa buu yidhi, bisada ilmaheeda toddoba bixisa toddoba bixino ayuu yidhi Maxamed Xaaji Ibraahim.
Ha. Ingiriiskuna wuxuu yidhi
Xaaji muu ahayn Cigaal, muu ahayn, wuxuu ahaa garaadkii buu ahaa Dhulbahantee.
Haa, sax.
Laa yaa garaad waa tii la lahaa.
Ingiriiskuna waa kii lahaa war nimankan way idinka xirfadooyin oo dowlad daakhiliya baa haystaane aan idin soo gaarsiiyo oo laamiye idin sameeyo oo iskuulla idin sameeyo oo aan idin dhiso ka jooga.
Dowladda daakhiliga laguu sheegaya waxay UN taa meesha ku haysa. Talyaanigiina dee qayb dalkiisa ka mida buu u arkayay. Ingiriisku laakiin inoomu arkayn innaka qayb dalkiisa ka mid ah.
De Ingiriis waxa weye Talyaanigu wuu wada iibsaday Xamar, beeruu ku lahaa, wuxuu ku lahaa dhulal buu ku lahaa, wuxuu ku lahaa wax walba uu ku lahaa. Beerihiisii waa kii Siyaad Barre la wareegay kowdhe. Magaalooyin dhan baan af Soomaaliba lagaga hadlin Talyaani mooyaane, sida Markacadey, Baraawe. Waxa weeye yacni wuu iska yeeshayba kowdhe. Siduu doonaabuu gelayay.
Walaa ninkaa Maraykankaa bayna dhaamaa intaa xataa waa garan weyne. Intaa odhanaysa yacni dee Soomaaliya af Soomaaliba kuma wada hadasho.
Miyay jirtay meel Ingiriiska ah oo dalkeena ku taalla la odhanayo qof madoobay ma soo geli karo? Ma jirin. Ma jirin.
Maya, May jirin. South Africa iyo Soomaaliya labadaa laakiin way jirtay.
Nimankan cadaankaa iminka dagaal culus bay ku hayaan failed state.
Kuraasha Dallasuud ma soo galaan qof madoobi. Kuraasha Dallasuud iyo Fisha Guwerna meesha la yidhaa wax madow laguma arki jirin. Halkii dowladda ka xukumaya Talyaanigu baararkaa la yidhaahdo Kuraasha Dallasuud, hadduu madowgu soo galo eede maqas baa laga goyn jiray qoorta. Soo margaran webiyadu kaga tallaabi.
Gumaysi buu ahaa.
Dee gumaysi buu ahaa, innaga laynama gumaysan, waayo waxaynu weli u kibraynaa. Waxa kibirka inagu wacan waa layna gumaysanba. Waaban webiyadu kaga tallaabi jiray, webiyada intuu yiraa dabku fuula ayuu kaga tallaabi jiray kowdhe. Marka inagu dee heerkaa maynaan gaadhine, waa layna gumaysan. Ingiriiskuna wuxuu yidhi nimankan waa shufta oo xaggay habeenkii bay miraan dadka oo xaggay meelay joogaanba war ma hayo. Ingiriisku de ma xagganay kaaga iman, ma xagganay kaaga iman, ma xagganay kaaga iman ya. Marka waxa weeye ciidamo unbuu ka qoran jiray, ciidamo ayuunbuu ka qoran jiray. Soo margan Waayo wuxuu yidhi ciidamada waqooyiga Somaliland waa ciidamo geesiyiina oo aan baqin. Soo ma garan? Dagaalkii labaad ee adduunka ciidamadii ugu badnaa wuxuu geeyey ay ka dagaalamayay Barma meesha la idhaa, aabbahay baa ku jiray. Waa kii Kenya ku soo celiyey. Qaarna ay Kenya ku degeen, qaarna ay Soomaaliya yimaadeen, qaarna ay raaceen ba Ingiriiska. Marka waxa weeye weligan ba dee taariikhdeenu way kala qornay, saasay ahayd. Laakiin taariikhdii aynu lahayn, labada dal ay lahayn aynu lahayn, waa la masaxay, waa la masaxay, waa la masaxay. Taariikhdeeni waa la masaxay, Soomaali garan. Marka innagana jibo iyo qiiro Soomaali weyna bayna haysay oo haddaynu garanno Soomaali weyntu inay caynkantay, mabayaan dooneenba shanta Soomaali ha israacdo. Maxaa shan israacaya? Ma shanta israacaya waa kuwe? Shantii baa iminka toddoba maraye iyo sideediye. Marka taariikhda madow waynu ka soo guurnay. Maanta ictiraafkeeni baynu haysanaa, wax walba waynoo imanayaan. Nimankaana sida aad tirahdeen ha loo quusgooyo, ha laga aamuso, waxay doonaan ha yidhaahdaan. Kuwan waddanka nalalana dee way iska soo noqon doonaan, iyagaa badaali xabadba yaan loola tegin. Waayo hadday xabad loola tago way sii dararayaan. Hayaay, waa nalalaayey, waa caynkan. Waar halkiinaa jooga, halkiinaa kuwa kale soo dhulkiina yidhi kamanaan bixin, halkaa ku ekaada. Soomaali kuran. Marka in laysu daayaabaa fiican oo anigu waxaan ogahay inaanay is aqbalayn kowdhe, inaanay iminkana waxa weye godoon baabay ku jiraan. Somalilandna way ka xidhay, Puntlandna way ka goosatay, Somalilandna waxba u qaban mayso. Xaggana maciishadiibaa cirka ku aba kowdhe, nolol mana oran karayaan ku socda.